Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Ilayska Aflaanta ee shaashadda Stream Next oo toddobaadkiiba mar aad daawataan. Barnaamijkan waxaan inta badan kusoo qaadanaa ganacsiga aflaamta ay sameynayaan dhanka tiyaatarada iyo sidoo kale wararka filimada, nolosha jilaayaasha iyo filmadii toddobaadkan ay soo fasirtay shirkadda Fanproj. Filimada tiyaatarada Indiya saaran waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Uunchai oo ay hogaaminayaan jilayaasha da'da weyn ee Amitabh Bachchan, Anupam Kher oo Soomaalida u taqaan Aabaska iyo Boman Irani. Waxaa sidoo kale filimkan ku helinaysa gabadha lagu magacaabo Parineeti Chopra, iyadoo Danny Denzongpana filimkan uu ku leeyahay special appearance ama muuqaal marti ah. Filimkan tiyaatarada waxaa la saaray toddobaadkii lasoo dhaafay ama jimcihii hore, ganacsigiisana si macquul uu ku socdaa hadda 13 karoor iyo baro kor u dhaafay ilaa iyo 14 karoor gudaha Indiya, waxaana lagu qarash gareeyey 35 karoor. Filimkan siduu markaas tartiib u socdo waxaa la filaya ama la aaminsan yahay in uu sar u kac marba marka dambe uu sii sameynayo, gaari doonana inuu soo celiyo lacagtii filimkan lagu qarash gareeyey. Sidoo kale filimada tiyaatarada Indiya saaran waxaa markaas kamid ah filim lagu magacaabo Yashoda oo isaguna 40 karoor miisaaniyad xambaarsan, balse 22 karoor markaasi hadda soo celiyey. Tiyaatarada Indiya waxaa sidoo kale saaran filimka Hollywoodka ah ee lagu magacaabo Black Panther: Wakanda oo markaasi qeybtiisa labaad lasoo fasaxay. Indiya waxaa filimkan markaasi uu kusoo garaamay kusoo gateen 2019 karoor, waxaana hadda ganacsigiisa uu maraya 50 karoor. Gudaha Mareykanka haddii aan fiirno, filimkan 180 milyan uu ku furmay asbuuciisa ugu horreeyey, waxaana markaasi uu ka mid yahay filimada sida xawliga ku furmay maalmahooda ugu horreeyay ganacsi ahaan. Haddii aan halkaas ugu soo gudubno wararka markaasi filimada ganacsiga ay sameynayaan ee tiyaatarada markaasi saaran, aan eegno wararka filimada. Waxaa markaasi jilaaga caanka ah ee Aamir Khan uu sheegay inuu ka nasan doono sameynta filimada isaga uu hogaamiyaha ka yahay ama uu jilayo muddo sanad iyo bar ah. Filimkiisa ugu dambeeyay waxa Laal Singh Chaddha, waana filim ganacsi ahaan burburay. Hadda waxaa markaasi uu soo gatay filim Spanish ah sheekadiisa oo Campion ama Champion, waxaana filimkan marka hore uu doonay inuu asaga jilaa koowaad ka noqdo ama hogaamiye ka noqdo, balse waxaa hadda shirkadiisa oo filimkan soo saareysa ay go'aansatay inay jilaa kale oo hogaamiye kale u raadiyaan, isagana uu nasto. Waxaa markaas uu sheegay inuu u baahan yahay inuu familkiisa waqti la qaato, sidoo kalena uu la nasto. Warar kale waxaa markaasi ka mid ah jilaagii weynaa ee Krishna ayaa markaasi geeriyey toddobaadkan, waxaana markaasi uu ahaa sidoo kale aabbaha dhalay jilaaga reer Telugu ee Mahesh Babu. Mahesh Babu sanadkan waxay sanad murugo badan. January waxaa dhintay walaalkiis, September waxaa dhimatay hooyadiis, bisha Novemberna waxaa geeriyooday aabihiis. Marka guud ahaan bahda filimada Tollywood ama shirkadda Tollywood waxay markaasi tacsi u direen Mahesh Babu oo sidoo kale maalmihii dambe markaasi fasax ku jiray, filimna uu u diyaarsan yahay. Iskastaba haatee, Krishna waxa uu geeriyooday isagoo 79 sano jir ah, isbitaalka ayuuna ku dhintay. Filimada toddobaadkan ay soo fasirtay shirkadda Fanproj waxaa markaasi ka mid ah filimka lagu magacaabo Sinam oo ah film action ah. Sidoo kale waxay toddobaadkan soo fasirtay Rorschach oo ah filim markaasi hogaamiyuhu ka yahay Mammootty, sidoo kale shirkadiisa ay soo saartay. Filimkanna waa sidoo kale filim isagana action iyo khayaano ah, superstar Mammootty ayaana hogaaminaya, waana filim Malayalam ah. Sardara ka mid ah oo ah filim Tamil ah, sidoo kale hogaamiye uu ka yahay Karthi, waana filim kale oo isaguna action ah. Filim kale waxaa markaasi uu yahay Viral, filim lagu magacaabo isaguna markaasi Hindi ah. Filimka shanaad ee soo fasirtay shirkadda Fanproj toddobaadkan waxaa filimka Monica Oh My Darling oo ah filim markaasi jeceel ah, Rajkumar Rao markaasi uu hogaaminayo. Guud ahaan dalkaas ay kusoo gabagabeynana barnaamijka Ilayska Aflaamta oo aad ka daawanaysa shaashadda Stream Next toddobaadkan. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alle insha Allah.